Mowduucu waxa waaye in laga tashado, go'aanana laga soo saaro fasaadka iyo dhaqanxumada aad u sii baahaya ee xeebaheenna iyo hoteeladeenna iyo guryaheenna iyo meediyaha iyo oo ay gaartay qaarkood in gabdhaheenna sharafta badnaa cirdigoodii lagu xadgudbo, qaarkood la dilo oo daaraha maaragtay dheerdheer yacni iyagoo ka soo maaragtay meydkoodii hoos yaalla la arkay. Hay-adaha baaritaanku ay ka soo saari doonaan waxa dhacay meeshaas ka dhacay oo aad u foosha xun iyo cidda ka mas'uula, waajibna ay tahay cuquubaadka sharciga in la marsiiyo. Arrimo badan oo noocaasa oo dhacaya oo ilaa ay gaartay bahda waxbarashada, iskuulladii iyo jaamacaadka ay qaylinayaan, ay leeyihiin dadkii wax baranayay baa caqligooda lagu ciyaaraya, dhibaato badan lagu hayaa. Marka waxaan u dayn doonaa baaxisiinta iyo akhyaartu inay kelimaadka ay soo jeedi doonaan ay ku cabiraan, kadibna aan go'aan ka wada qaadanno si aan u badbaadinno mujtamaceenna haddii Ilaahay yidhahdo. Walaalayaal, saad ogtihiin, diintuna qur-aankuna oo Ilaahay noogu sheegay, nolosha madaniga ee dowladnimada iyo mujtamacaadkuna ay soo taabteen, waxa waaye muhadidaadka caalamiga oo adduunka maanta khatarta ku haya waaweyn waxaa lagu sheegaa in ay yihiin saddex arrimood oo waaweyn. Mid waxaa waaye daraagiska waxa la yidhahdo ama daroogooyinka, daroogadu waad ogtihiin oo mujtamacaad dhan bay rogaan, cisaabaad caalamiya oo maafiya ah oo dhaqaalaha ugu badan ka sameeyaana mujtamacaadka amnigooda iyo jiritaankooda baabi'iya. Waxaa kaleeto midda labaadna waxa waye argagixisada, afkaartan xagjirka ah ee waalan ee diinta islaamka mar loo nisbaynayo, mar kiristanka loo nisbaynayo, marba meel loo nisbeeyo, oo iyaduna khatar ku ah adduunka oo dhan oo ay waajib tahay in laga hortago. Tan saddexaadna waxa waaye khilaafaadka qabaliga ah ama kooxaha siyaasadeed oo isdiidan oo ayaguna burburiya dowladaha, iyadoo ama yani asal ay u tahay andimada xukunka oo aan shafaafiye lahayn oo caddayn, ama ay tahay danaysi gaar oo dadka qaarkood awoodo ay ku raadinayaan danahooda iyo wax kaleeto oo annaga lafteennu meelaha aan eednay oo dowladnimadeena u baabaaday bilowgeeda hore ka mid ahaa. Marka arrimahaas mid ka mid ah ayaa maanta miiska noo saaran. Saddexduba dhibay nagu wada hayaan runtii, saddexduba. Argagixisada dhibay nagu haysaa, akhlaaq xumada dhibay nagu haysaa, nidaamkii siyaasadeed oo weli istiqraar aan lahayn oo maaragtay faraha la isku taagtaagayana weli waa taagan yahay. Ilaahay hanaga gudbiyo. Marka waxaan jeclahay marka inaan risaalada shirka culimmadu ay qabatay ujeeddadeeda inaan intaas aan ku soo simo.